Maxaa maanta lagu hargalay? Maxaa la hadalhaya magaalada Garowe? Waxaa laleeyahay waxaa sarukac laga dareemayaa suuqyada xoolaha. Waxaana leeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa qiimo koror ku yimi xoolaha nool. Haddaba waa kan waryahayaga Cabdiqani Fantastic oo hargalka halkaasi kaga soo waramaya.
Waa tahay Farxiya, hargal wanaagsan adiga iyo daawadayaasha telefishinka RTN meel walba aad joogtaan. Hargal wanaagsan. Maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aad bay u kala degan tahay xagga ammaanka iyo xagga nabadgelyaduba, meel fiican bay marayaan. Maanta barnaamijka hargalka telefishinka RTN waxaan ugu kurgallay bal xaaladda sayladda magaalada Garowe iyo qiimaha la kala siisanayo xoolaha magaalada Garowe. Waxaan nooga warramay bal sida xoolaha loogu kala iibsanayo delaaliinta iyo weliba sidoo kale dadkii keenay xoolaha magaalada Garowe. Dadka keenay xoolaha magaalada Garowe waxay aad uga camanayaan deegaanka ay ka yimaadeen oo ay ka jirto dhibaato ba'an oo ah xagga deegaanka, kaasoo ku salaysan xirmooyin ay lagu seeraystay deegaanka xoolu daaqi jireen. Waxayna codsi u direen in ay dowladdu wax ka qabato deegaankaas intay dhibaatadu inta ka yar tahay.
Wuxuu ka dhexeeyaa 2,800,000 ilaa milyan iyo inta ka dhexaysa.
Maxaa sababay inuu arigu intaa qiimihiisu gaadho?
Waxaa sababay saddex masalo baa sababay. Raashinkii wuu qaaligaroobay, doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa hawadu ku sii dhegaya. Haddeer maalin dhoweyd 3 malyan buu gaadhay, saakana wuxuu marayaa 3,350,000. Macnaha wixiibaa wuxuusan lahayn kantarool iyo jeekin uu meel ku sugnaado. Dee bangi awood u sheegta oo isagu xereeyana ma laha baan u malaynaya. Waxay aadda keeni doonaan ma aqaan dawladda cusubi, laakiin wax istaraajiya oo loo raaco ma leh. Nin waliba meeshuu doonuu la aadaya. Sidaa daraaddeed baa kicisay adhiga oo uu degi waaye isaguna, waayo baraysku wuu wada socdaa. Qof waliba qofkan neefka wataa dee dolar waxa waa neefkiisa, wixii aan munaasibin yeeli maayo, wixii munaasibin siisanaya. Sidaasaa koosgaraysay oo gaadhsiisay halkaa inuu tago.
Gobollada Puntland xoolaha deggan sideeda caafimaad bay u badan yihiin. 60% waa caafimaad xooluhu. Iyadoo ay saa tahay, sixirkoodu waa neefka hilibka lihi lacag buu ka jooga. 2 milyan baannu siinaynay laxda hilibka leh oo gooshaayo ninkuu hilibka ka cuni karo. Orgigana waxaan siinaynay 2,500,000 ilaa 2,600,000 baa u sarraysa. Rida duqdaa oo liidata oo dhacaysa waa 900 markii looga tago cidla. Ridaa hilibka leh oo iyadana baruurta leh iyaduna waxay maraysaa 2,200,000 bay maraysaa. Sicirkoodu xoolaha saasuu kala yahay. Haddee caafimaadkooduna waa 100%. Xooluhu waxay ka cabanayaan reer baadiyaha noo keenaya, nimanka miyiga kala yimaadaa waxay ka cabanayaan haddeer, waxay leeyihiin meelo badan baa waxaa ka jidha caq biyo la'aaneed. Waxaa ka jidha dhulka xaaluf, sida baabuurta hadda qoryaha dalka nimanka gaadiidleyda qoryaha soo gura xaaluf bay ka dhigaan dhulkii. Hal dhibici hadday ku hadho, dhibic hadday cirka ka dhacdo, biyahaasu hakan mayaani. Waxaa kaloo jira dhulkii ay xooluhu daaqi jireen oo daaqsinta lahaa waxaa qabsaday rag dhulbeereed doonahaya iyo rag sidooda dhulu doonahaya. Haddee taas waxaannu kala hadlaynaa dawladda inay dhulka xoolaha laga goostay. Xooluhu waa saad og tahay, markii xaqiiqda la eego waa lafdhabarta Soomaaliya.
Ariga waxaan ka soo qaaday dhinaca Nugaasha iyo Kobaha iyo aaggan. Dhulkii meel la maro waa lalaayahay, beero iyo waxbaa laga dhigay. Dadkii meelay maraan waa laayihiin, xoolihii deegaanta meelay daaqaan waa la waayey. Waxaannu doonaynaa dhulka deegaanta ah oo kobaha iyo biyuhu waddankay maraan iyo dhulkaas in beeraha iyo waxa aan xoolaha iyo deegaanta baabi'inaya in laga qaado.
Allaale waxaan ka imi, walaalle, waxaan ka imi baadiyaha Nugaal, labadeeda garba waa degaa.
Ari baa keentay soo maha?
Ari waa keenaa, geelna waa keenaa meesha.
Bal qiimaha ariga iyo maanta siduu yahay iyo meesha uu marayo iyo ka waran.
Qiimaha arigu waa jaban yahay. Kaashahaan markii lagu siiyana doolarkii waa lagu qaalay garanaya.
Oo waxaa lagu oranayaa lacag badan oo aan waxba kuu goyn ayaa lagugu farsamaynaya. Waxaa lagaa siinayaa 1,300,000, 1,200,000 neefkaagii. Goortii xagga aad bakhaarada geysana intaasoo dollar baa lagu leeyahay. Markii aad tidhaahdo doolarka intee lagu sarrifayaan, wuxuu ku leeyahay 36, 35 ayuu ku leeyahay. Haddaad adigu $1 wadatana, wuxuu ku oranayaa 30 baan kuugu beddelaya. Ma garat? Horta dhibaatadaas way jidhaa noocaas. Dhibaatada miyiga ka jidha, reer miyiga ka jidha, waxay tahay dhulkii xooluhu daaqi jireen cagafyaa lagu gooyey, cagafyaa ciid ku wareejay oo la geliyey. Waxaa gadanaya oo laga gadayaa dad dibadaha jira. Dadkii dhulka degi jirana qaxooti buu noqday iyo xoolihii. Arrintaa waxaannu dawladda ka codsanaynaa iyo isimada iyo wixii waxgarad ah, dhulka in xoolaha loo banneeyo, dhulka xoolaha in wax loo banneeyo oo wax laga qabto ayaannu doonaynaa. Taas waa mid. Midda kale, abaaraha waddankaa ka dhacay. Abaarihii hadday ka dhaceen, dadkii iyo xoolihii midna daryeel ma helin. Dadka gaadiidkii baa ka dhammaaday. Hadduu ka dhammaaday, dadkii waa soo guuray. Meelaha wuxuu yimi ku soo barakacay magaalada agteedii. Hadduu ku soo barakacay dhulkii, dadkii dhulbaa dad baa sheegtay dhulkii meeshuu degay, waxaa la leeyahay iiga kac.
Waa tahay, hargal wanaagsan ee daawadayaal. Waxaan ila socodsiinaya anigu Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastiga. Hargal wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa istuudiyaha magaalada Nairobi iyo Farxiya Cabdalla Muumin.